Caruuray, ku soo dhowaada sheekadii nolosha cusub ee Xaliimo. Beri hore waxaa jiri jirtay hooyo lagu magacaabi jiray Xaliimo. Xaliimo waxay ku noolayd tuulo yar oo ku taallay meel aad u fog. Xaliimo waxay ahayd hooyo aad faqiirad u ah oo mar walba ku dadaali jirtay sidii ay u daryeeli lahayd carruurteeda. Xaliimo carruurteedu waxay ahaayeen kuwo agoommo ah oo aabbahood uu dhintay. Nolosha Xaliimo waxay ahayd mid aad u adag, maxaa yeelay waxay ahayd hooyo keli ku ah korinta iyo tarbiyeynta 9 carruur ah. Si kastaba ha ahaatee, Xaliimo weligeed ma aysan joojin dadaalkeeda, waxayna ku rajo weynayd inay ka adkaan karto nolosha carruurtooda. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Xaliimo iyadoo fadhida jidka agtiisa ee magaalada, waxay bilowday inay la ilmayso xaaladeeda aadka u adag. Qalbigeeda waxaa ka buuxsamay murugo iyo walwal aad u daran, maxaa yeelay waxay dareemaysay in carruurteedu aysan heli karin nolosha ay mudan yihiin. Xaliimo waxay la halgamaysay sidii ay carruurteeda cunto uga heli lahayd iyo sidii ay waxbarashadooda uga dhigi lahayd mid wanaagsan. Balse duruufaha iyo xaaladaha aadka u adag ayaa mar walba hor istaagayay Xaliimo. Isla maalintaas oo ay ooyeysay Xaliimo, nin lacag leh oo lagu magacaabi jiray Xasan oo ku noolaa magaalada Xaliimo ayaa soo maray jidkii isagoo u socday safar.